بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeeni taxanaha ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, culimmaduna ay soo jeedinaysay ee loogu talagalay dadka muslimiinta in lagu wacyigeliyo, wixii wanaagsanna loogu sheego, wixii xunna looga digo. Waa casharkeennii 10aad. Waxaanu kaga hadli doonaa qofka muslimka ah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado, hadduu Ilaahay aamino, hadduu Ilaahay ka cabsado, inaanu kaba warwareynin wuxuu cuno iyo wuxuu ku noolaado, inaanu ka warwareynin amni iyo nolosha uu ku noolaanayo, inuu noqonayo qof raaxo ku nool. Laakiin qofka haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhowrsanayn, haddaanu Ilaahay ku xidhnayn, inuu markaa ka warwarayo noloshiisa, oo uu ka warwarayo markaa maciishadiisa, oo uu ka warwarayo mustaqbalkiisa, oo uu noqonayo qof noloshiisa oo dhamme ekadeed ay ku nooshahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: kuwii aliya nebi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado habeen iyo maalinba, dee geeridu waxay u imanaysaa isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin haddii qofku macaasi iyo dembi uu ku dhex jiro, dee waxay u imanaysaa geeridu isagoo macaasidii iyo dembigii ku dhex jira. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. Kuwii aliya nabi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Markaas sidee u dhacaysaa markaa qofku inuu xaqa Ilaahay subxana wa tacala cabsida u leeyahay uu ka cabsado? Aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala ku caddeeyeyo: fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku kalifay waxa uu karaya un. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafna Ilaahay muu saarin waxay karaysa mooyaane. Bini aadamka ayaa wuxuu dhaqan u leeyahay inuu qofka addoonsado oo waxaanu karaynin uu ku cadibo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo inagu addoonsaday oo uu ina faray waa wax fudud oo sahlan oo aynu karayno weeye. Salaadaha shanta oo adiga arkay way fudud tahay. Soonka waa sanadkii oo dhan baa la yidhi 30 maalmood, way fudud tahay. Sekadii 2.5% aad iyo aad bay u sahlantay. Xajkii cimrigaaga marun baa la yidhi. Marka waxaa laynagu wada addoonsaday ee waajibaadka, hadday arkaanu islaamka tahay iyo hadday tahay waajibaadka kale, waa wax sahlan oo aynu karayno weeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Ilahay ka cabsada inta aad kartaan. Oo laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, nafna lama saarin waxay karaysa mooyaane. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun macnaheedu waxa weeye ha dhimanina idinkoo Ilaahay hoggaansan mooyaane. Waxa weeyaan maalin iyo habeenba Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku xidhnow. Dee geeridu waxay ku iman doontaa ama maalin ama habeen. Laakiin haddaad cisyaan ku guda jirto habeen iyo maalinba, ilan geeridu habeen iyo maalin midun bay ku imanaysaa, dee adoo macaasidii ku jirto markaana ku imanaysaa. Ilahay wuxuu lehy subxana wataala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwii alliya nebi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada. Iimaan baa Ilaahay inoo qiray, markaas haddana wuxuu leeyahy Ilaahay haddana iga cabsada. Qofku isagoo iimaan leh ayaa dhacdhac fara badan ka imanaya. Marka waxaa la doonayaa qofkii Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala inuu alla kacabsiga ku dadaalo. Waquuluu qowlan sadiida, qowl sawaaba oo xaqa waafaqsanna ku hadla markaad hadlaysaan. Ilaan waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala nagula xisaabtamayo hadalkaa ka mid ah, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee dee carabku naarna lagu gelayo jannana lagu gelayo weeye. Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: carabkaasun iska qabta. Marka waxyaalaha in fara badan cadaabka lagu mudanaya carabkiibaa ka mid ah. Waquuluu qowlan sadiida, qowl sawaabo ku hadla markaa hadlaysaan, haddaa sheekaynaysaan, haddaa warramaysaan, haddaa hadalkiinoo dhami ha noqdo mid run ah. Yuslix lakum acmaalakum, haddaa sidaa yeeshaan acmaashiina Ilaahay hagaajin doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu Ilaahay dhaafi.
Waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Alle iyo rasuul adeecaa wuxuu liibaanay liibaan dhammaystiran. Dadku in fara badan liibaan bay raadinaya, inay guulaystaan bay raadinaya. Guusha iyo liibaanta adduunye iyo aakhiraba waxaa lagu gaadhaya Alla kacabsiga. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, kuwii Alle nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, qowl sawaaba ku hadla oo hadalkiinu sawaab ha noqdo. Qofka sidaa yeela camalkiisa Ilaahay hagaajinaya. Markuu hadalkaagu hagaago, camalkaaguna hagaagaya. Ile haddii carabkaagu qalloocdo, ficilkaaguna wuu qalloocanaya. Soomali waxay dhahan, haddaan af qalloocan gacani ma qalloocato. Waxaan oo dhan marka hore afkaa u asala. Marka wuxuu hagaajin doonaa marka aa ku hadashaan qowl sawaaba, yuslix lakum acmaalakum, camaladiinu Ilaahay hagaajin. Dabeedna marka camaladiinu hagaagaan, wayakfir lakum dunuubakum, dumbiyadiinana wuu dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Alle iyo rasuul adeecaana wuxuu liibaanay liibaan dhammaystiran ayuu liibaanay. Marka Alla kacabsiga iyo taqwada ayaa waxay asal u tahay, asal waxay u tahay qofka aayihiisa oo dhan. Sababto qofku markuu dhowrsoonaya, markuu naftiisa u turayo ee ummadda u turayo, waa markuu Ilaahay ka cabsanayo. Maalinta qiyaamo in halkan laga tegaayo, la dhimanayo uu og yahay, markaasuu turanaya, tudhaalo yeelanaya oo naftiisa u turaya oo ehelkiisa u turaya oo ummaddiisa u turaya. Haddaanu se Alla ku xidhnayn, Allana aanu ka cabsanaynin, ciduu u turaayo ma jirto iyo wuxuu u aabba yeelayaa midna ma jirto wey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siinaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilahay isagaa ku filan. Hadaynu aayaddaasun ku dhaqanno, adduunya iyo aakhiraba waan liibaanle. Waa inta laynoogu taag laayahay wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siinaya, meeluu ku badbaado cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta Ilahay wuu ka badbaadinaya, mar hadduu Alle ku xidhan yahay o Ilahay ka cabsanayo. Haddii aanu Alle ka cabsanaynina uu bini aadan ka cabsanayana, iyagaabuu Ilaahay ku sallidaya. Oo qofku hadduu qof bini aadanahun ka cabsanayo, wuu kaa xoog wen yahay iyo wuu ku dili iyo talow muxuu kugu samayn. Hadduu qofku qofuun iska eegayo bini aadamah, ama shaksi ha noqdoba ama dowlad ha noqotoba ama ummad kaleba ha noqotobe ama koox ha noqotee, mar hadduu qofku Ilaahay keyrkii uun uu ka baqanayo, cidhiidhiga wuu ku sii badanaya. Oo maanta dowladaha kuwa ugu waaweyni dee ashkhaas bay ka baqanayaan. Dowladaha ugu waaweyn maanta la leeyahay waa waxa weeyaan cirkiya dhulkaba waxbay saa uga soo daadinayaan oo wax walba saasay u eegayaan la leeyahay, haddana itaaldarradooda ashkhaas bay ka baqanayaan. Hebel baa markaas dabeedna wado garoonadoo dhan la xidhayaasa, meel walba nin yar baa soo galay la odhanaya. Marka qofka mar hadduu qof ka cabsanayo bini aadama, hadduu gaar kasta iska qabto waxba uma tarayso. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsada, dhib kasta Ilaahay baa ka saaraya. Dhib hadday cadowgiisa tahay, hadday naftiisa tahay, hadday shaydaan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax alla wixii uu ka baqan lahaayee dhibahoo dhan Ilahay baa ka dulqaadaya. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aan u filaynin. Arsaaqaddaa Ilaahay u fududaynaya, arsaaqad xalaala oo dhib yar ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siinaya mar hadduu Ilahay ka cabsaday. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filaynin baa ayuunbaa Ilaahay ka keenaya. Ilan qofka bini aadamkaa waxa ku filan waabuu iska sahlan yahayba, waxa ku filan waa wax aad iyo aad u yar. Marka arsaaqadaa isaga ku filan ee fudud ee sahlan ee sakhiran eenu u dhididin eenu u dawakhin eenu ku wareerin baa Ilaahay siinaya. Hadduu Ilaahay ka cabsan waayana, Ilahay arsaaqada cirkuu kaga laalaya, samadaa Ilaahay kaga laalaya. Waa sida in fara badan ku dhacday dadka dee bini aadamka maanta ku nool.
Gaal iyo islaamba waxa maanta la raadinaya waa arsaaqadu weeyaan. Waxa dadkeennii iyo ubaxeennii badda iskugu guraya ee saxaraha ay ugu maranayaan, waxay ku leeyihiin waxaanu raadsanaynaa arsaaqad, ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba ay uga qaxayaan, ay uga dhaqaaqayaanay dabeedna naftoodii u haligayaan, waa arsaaqadoon. Arsaaqadiibaa cirka kaga laalantay, markaasay badda ka raadinayaan, markaasay saxaraha ka raadinayaan, markaasay gaalo ka raadinayaan, dabeedna waa kuwa halkaa ku maranaya. Hadday Ilaahay ku xidhan yihiin oo Ilaahay ka cabsanayaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda midna kamay yaaceen, kamay yaaceen, waa ku kalsoonaan lahay. Maxaa ka maqnaa? Waxay cunto, waxay cunaan way haystaan, waaba gebigooduba waa la wada biilinaya, waa carruurtaa yaryare soo farxala un lalahaa, waxbarashadoodu diyaar u ahayd, hurdadoodu diyaar u ahayd, cuntadoodu diyaar u ahayd, dharkoodu diyaar u ahayd, wax alle waxay u baahan yihiinba farta laga saarayey ee ha dhicin ha jabin lalahaa. Maxaa ka maqnaa? Waxa ka maqnayd waa taqwadii ayuunbaa ka maqnayd. Markay taqwadii waayeen waa kuwa dabeedna badda isku haligaya. Maantana walaalayaal waxa la isku haystaa gaal iyo Islaam, mid itaal yar iyo mid xoog weynba, waxa weeyaan waa nabadgelyo iyo arsaaqaduun. Dabeedna waa la leeyahayba, kii xoogga weynaana wuu leeyahay nabadgelyadii iyo arsaaqadiiba, kii aan waxba haysanee lagu tumanayena dee isagana waaba lagu sii tumanayaa. Dabeedna maanta waxa weye caalamka waxa la isku haystaa waxa weeyaan midina meeluu ku badbaaduu leeyahay iyo wuxuu cunuu leeyahin weeye. Marka waa kaa. Laakiin Ilaahay baa inoo damaanad qaaday haddaynu Ilaahay ka cabsanno in Ilaahay amnina ina siinayo, arsaaqadna Ilaahay ina siinayo fududoo sahlan. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ee ciddii aamini lahayd oo ku kalsoonaan lahayd ayuunbaa loo baahan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay saa ku filan. Qofka Ilaahay Aamina ee ku kalsoonaada ee arrimihiisa u dhiibta ee tala saarta isagaa ku filan. Wax alla wax kale u baahan yahay makhluuqaad oo dhan ba uga baahan yahayba ma jirto. Laakiin qofku markuu cid kale tala saarto, bini aadam tala saarto, gaalo tala saarto, yidhaahdo iyagaan isku halaynaya, iyana wax alla waxay u qabanayaan iyo wax alla waxay u tarayaan ma jirto. Waa bini aadam yaroo daciifi, wax alla wuxuu kuu taraya ma jirto, oo aan naftiisaba waxba u tari karayn, oo weliba aan alla aaminsanayn. Markaad adiguna isaga sii aaminto ee aad ku sii tiirsato, maanta adiga arkay dee gaaladaa waaweyn unbaa ayuunbaa haddee reer galbeedkaas unbaa laleeyahay nin waliba halkaad ka gaadhaa. Wuu ina soo eegay, wuu haddee idhaahdo wuu inoo yimid, wuu haddee idhaahdo wuu inala hadlay, wuu inaga warhayaa, taasun ma garanaysa. In fara badan lagu dhadhabayo waxalla wuxuu ku tarayaa ma jirto. Laakiin qofka muslimka waxaa la doonaya inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu dulfadli alcadiim. In tattaquu llah, haddaa Ilaahay ka cabsataan baa Ilaahay leeyahay, yajcal lakum furqaana, Ilaahay wuxuu idin siin furqaan, xaqa iyo baadilkaa Ilaahay subxana wa tacaala idiin kala saari, waddada xaqaabaa Ilaahay cagta idiin saari haddaa Ilaahay ka cabsataan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinoo dhan buu masixi, wayakfir lakum, wuu idiin dhaafi, wallaahu dulfadli alcadiim, wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay subxana wa tacaala kii fadligiisu weyn yahay wey, kii fadligiisu aad iyo aad u ballaadhan yahay wey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala haddaa Ilaahay ka cabsataan, xaqa iyo baadilka furqaan baa Ilaahay idin siin doonaa, wuu idin furdaamin. Wax kastoo aa u baahan tihiin Ilaahay subxana wa tacala isagaa idin furdaaminayo, idin hagaajinayo, idin toosinaya. Oo xaqubuu idin tusi, markaasaa idin raaci, baadilkiibuu idin tusi, markaasaa idinka baydhi, wixii aa ku liibaanayseen buu idin tusi, markaasaa idin raaci, wixii aa ku halaagsanayseen halaagsamayseen buu idin tusi, markaasaa idinka baydhi. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinoo dhanna wuu dhaafi, wayakfir lakum wallaahu dulfadli alcadiim. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisu aad iyo aad u ballaaran yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة. وليه النبي عليه الصلاة والسلام الدنيا waxa weeyaan waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar xagga eegmada. Wain Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahay subxana wa tacaala Khaliif buu idinka dhigay adduunyada. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal waxa ku camal fashaan, si loogu talagalayna ugu camal fashaan iyo Iyo inaad markaa ka baydhaan ayuu Ilaahay idin eegaya. Haddaba fataqu dunyaa, adduunyada ka baqda, wattaqu nisaa, dumarkana ka baqda, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa. Maxaa yeelay fitnadii u horreysay reer Bani Israa'iil ku habsatay xagga dumarkunbay kaga timid. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxa weeyaan waa macaan xagga dhadhanka oo laga dhergi maayo, madaxtinimadeeda iyo maaragtay maalkeeda iyo haddee la magaceeda. Siduu qofku u leeyahay kursi aad heshid oo magac aad heshid oo maal aad heshid, waxa weeyaan wuxuu ka dhergaaya maaha, saasunbuu u duduminaya adduunyada. Mar walba mid walba uu leeyahay un hore usii soco, hore usii soco, hore usii soco, mid laga dhergaaye maaha. Xagga eegmadana waa akhdaro, qofku indhuhunbuu la raacaya, dabeedna wuu ku halaagsamaya, siduu u daadaawanayo ayuu ku halaagsamaya. Ilaahayna Khaliif buu inooga dhigayoo wuu inagu itixaamayaayo, wuu eegayaa bal in sidii Ilaahay ugu talagalay aynu ku camal falle iyo inaynu garan weyno ayaa Ilaahay subxana wa tacaala eegaya. Haddaba adduunyada ka baqda buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, fattaqu dunyaa, adduunyada ka baqda, iska ilaaliya. Intii loogu talagalay in aan ahayn hawla imanina. Intii loogu talagalay inaan ahayn macnaha waxa weeyaan in xalaala oo intii haddii idhaahdo lagugu talagalay aana un kala kaalay, wixii lagu diiday oo dhan iska ilaali wey. Fattaqu dunya, adduunyada iska ilaaliya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kursigeeda, maalkeeda, magaceeda, maaragtay haddii idhaahdo hawsheeda oo dhan iska ilaaliya, ku talxkageeda iyo ku xadgudubkeeda iska ilaaliya. Wattaqu nisaa, dumarkana iska ilaaliya. Oo waxaa la simay adduunyadii iyo dumarkii. Maxaa yeelay wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ragga kagamaan tegin fidno kaga badan dumarka, oo intay dumarku dadka muslimiinta ay xaqa weydaariyaan, ay dembi ku ridaan, ay baabiiyaan ayaa aad iyo aada u badan. Saasoo iyaguna dumarka laftoodana de raggaa ku fidnaysan oo way isku fidnaysan yihiin. Marka haddaba dumarka iska ilaaliya. Reer Bani Israa'iil fidnadii u horreysay ee ku habsatay dumarka ayuunbay kaga timid. Iyana markii ay ogaadeen inay fidnada koobaad ay dumarka tahay, ayay dabeedna iyagina ay ku baaba'een, ay ku halaagsameen, ayay dabeedna u soo waarideen fikirkoodii iyo dhaqankoodii muslimiinta. Markaasay dabeedna dumarkii kicin iyo abaabul ayay ku samaynayaan. Maxaad xaq u leedahay? Maxaad xuquuq u leedahay? Xuquuqda dumarka, xaqa dumarka, waxba maxaa idinka maqan? Markaasay dabeedna kuraas baa idinka maqan, oo siyaasaddii baa ka maqantihiin, oo waxaa idinka maqan shaqadii, oo intaasoo haddii la shaqaal raggii unbaa la garab eraya, raggii ayuunbaa la garab eraya. Markaasaa dabeetana maxaan xaq u leeyahay? Dumarkiina intay dad maydhan qaateen, maxaan xaq u leeyahay? Maxaan xaq u leeyahay? Markaase meel walba dabeedna yaacaya. Waxay ogaadeen fidnada ugu weyne inay dumarka tahay. Markaasay dabeedna dumarkii soo kicinayaan, ilan dumarkii islaamku ugu talagalay inay asturnaadaan oo gurigooda ay joogaan oo la kafaalo qaatayba, oo la yidhi markay dhashaanna aabbahood baa ka mas-uula, markay guursadaanna ninkoodaa ka mas-uula, markay weynaadaanna ubadkoodaa ka mas-uula, oo lagaba dulqaaday masaariif iyo haddii la jihaad iyo shaqo adagoo dhan iyo shaqo oo dhanba laga dulqaaday, oo la yidhi boqorra ahaada oo marna ubad ahaada, oo sidaa haddii idhahdo ha laydin koolkooliyo, marna haddii idhaahdo xaas ahaada, oo haddii idhahdo macabiilkiin iyo masaariiftiin iyo meherkiinu ha ahaado mid miiska saaran, marna hooye ahaado, boqorad ahaada. Markay taa ogaadeen ayay dabeedna intay intiiba ka soo saareen ayay dabeedna suuqa kaba bira u geliyeen. Dabeedna markaasunbay yaacayaan, maxaan xaq u leeyahay? Maxaan xaq u leeyahay? Maxaad xaq u leedahay? De maxaa kaa maqan? Waxaan Ilaahay ku siinin baa bini aadam ku siinaya. Waa taasay daba socdaan weeye. Fidnadii reer Bani Israa'iil ku baabi'een ayay doonayaan dadka muslimiinta ana inay ku baabi'iyaan. Marka walaalayaal, adduunya iyo aakhiraba waxaan ku liibaanaynaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, inaynu Ilaahay u hoggaansanno. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu sidiisa ula nimaadno, wuxuu inaga reebayna aynu ka hadhno. Sidaa darteed ayaynu arsaaqad fudud iyo nolol fudud iyo raaxo aynu ku noolanaynaa adduunye iyo aakhiraba. Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.